Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba. Maanta halkan talada waxaan u soo jeedinayaa guddida beesha Arab ayaa maanta taladaydani ay ku socotaa. Waxaa leeyahay guddida beesha Arab meel kastoo joogtaanba, Allaha idin xafido, Allah ha idin asturo, Allah ha idin barakeeyo. Waxaan marka u horrayso horta idinku hambalyaynayaa talada qaateena ah. Haddaanu nahay beesha Arab, maanta go'aanka iyagu waa hal mid. Hadday siyaasiyiin Arab tahay, hadday madax dhaqameed Arab tahay, hadday dhallinyaro Arab tahay, hadday yani arrintayadu maanta Arab oo dhan go'aanka iyagu waa hal midh. Go'aanka tidhaahdeen aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa maanta waxaad la kulanteen beeshii Habar Jeclo, guddidii beesha Habar Jeclo arrinteedii la yimaadeen waa ka diideen. Waxaad tidhaahdeen haa iyo maya. Nimanka Habar Jeclo waxaad yidhaahdeen maanta go'aanka iyagaa nala qaato, marada nagu qabta, waa diideen. Waxaad tidhahdeen arrinteedu haa iyo maya midna noqon mayso, waa go'aankiinni maanta. Sababtoo ah go'aanka iyagu wuxuu ka go'aa baad tidhaahdeen tala Arab. Waa asiibteen, waa idinku taageersannahay. Maantana waxaan idin leenahay hadday dhallinyarada Arab tahay, siyaasiyiinta Arab, ganacsatada Arab, madax dhaqmeedka Arab, talada laydinka fadhiyaa haddaad tihiin madax dhaqmeedkii Arab ama guddidii Arab, waa tala intaasoo dhan kula tashateen oo hal mid ah inay baraha bulshada soo gasho, tala aan laga daba odhan karin, tala aan qof kale ka daba odhan karin, tala aan dhallinyara ka daba odhan karin, tala aan rag kaloo madax dhaqmeed ka daba odhan karin. Waa guddida Arab, afka Arab idinkaa ku hadlaya. Go'aankaas maanta sidaa u tidhaahdeen go'aan ma soo haa iyo maya go'aan idin siin mayno ilaa go'aanka iyagu iyo taladayadu Arab ka soo dhammaato. Waa mowqif cad. Waa soo dhowaynaynaa inaad la shiraysaan dhallinyaradii Arab, inaad la shiraysaan siyaasiyiintii Arab, inaad la shiraysaan madax dhaqameedkii Arab. Tallaabada aa qaateen waa tallaabo wax ku ool ah, waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaan keliya idinku dardaaraynaa tallaabo intaaba aa kala soo wada tashateen, go'aan intaaba aa kala soo tashateen inaad ku dhawaaqdaan. Ilaa iminka 7 cisho bulshada reer Somaliland waxaa leedahay beeshii Arab waa shirayaan, go'aankeedii mee? Go'aankiina yuu noqonin mid fudud oo si yaroo fudud soo baxoo laga daba hadlo. Go'aankaa aa qaateen ee tidhahdeen dhallinyarada, guddida dhallinyarada Arab, guddida ganacsatada Arab, guddida siyaasiyiinta Arab, intaasoo guddi markaannu meel wax isla dhigno, haweenka Arab, intaas markaannu wax isla dhigno ayaannu go'aanka iyaga soo saaraynaa. Waa banti aad u fiican, waana go'aan aanu idinku garab taagannahay dibad iyo gudaba. Markaa waxaan leeyahay nin kastaa wixiisa ha iska wato, annagu inagu go'aankeenaasaynu sugaynaa. Qof kastoo Arabano go'aankaa ku qanac sugna. Go'aan yaroo iska fudud oo afar nala cararto sidaasaannu yeelaynaa maaha go'aankeenna. Go'aankan waa go'aan aad looga baaraandegay, waa go'aan taladiisa la rogrogayo. Waxay soo saari doonaan guddidu sidaan filayo go'aan dhallinyarada Arab, haweenka Arab, siyaasiyiinta Arab, madax dhaqameedka Arab, ganacsatada Arab laysku wada raacsan yahay, waana kala idinka rabo. Go'aan aan idinka dambayn, go'aan aan idinka daba hadlahayn, yacnii go'aan maanta masiirka beesha Arab ka hadlaya, ka turjumaya ayaa maanta Arab idinka fadhiya. Waana waddadaa ku socotaan, waa idinku hambalyaynaynaa. Masiirkii Arab inaad tidhaahdaan yacni inta guddi jirta ilaa haween baanu talada ku daraynaa oo masiir ama go'aan Carab oo dhabaanu soo saaraynaa, waa arrin aad gobonnimo u ah. Cid kastoo is tidhaahda go'aankiinna duwa ama beelaha laga soo diro ama ergooyina, idinkoon xumaynin inaad tidhahdaan erger kastaba go'aanka Arab baa iska leh, haddaan nahay guddida Arab go'aan idin siin mayno, waa idiin sharaf. Maanta guddidii ugu dambaysay ee beesha Habar Jeclo idinkoon xumayn waxaad tidhahdeen haaya mayana idin odhan mayno, go'aankayguna Arab buu ku xidhan yahay, nabaday. Waa go'aan fiican.
Ilaa shan ergo tiraba arrintaa waa tidhaahdeen. Ergo kastoo laydiin soo dirano masiirka Arab ha ku khamaarina. Sidaa hadda u adkaysateen ee beelasha u xidhateen u xidhnaada. Go'aankiinnuna mid ha ahaado. Markaad la tashataan Arab oo dhan sidaa idinku ku dhawaaqdeen, go'aanka Arab oo dhaba markaa soo saara. Go'aan biyo kama dhibcaan ah, go'aan aan laga daba hadlahayn, go'aan aan dhallinyara ka daba hadlahayn, go'aan aan guulwada ka daba hadlahayn, go'aan aan mid xilhayaa ka daba hadlahayn, go'aan madax dhaqmeed aan guddida ku jirin ka mid ka hadlahayn. Go'aankaasi waa ka Arab idinka sugaya, Somalilandna idinka sugayso. Ninkuu damqayo ha damqo. Go'aankiinna iyo maseerka beeshiinna ha u joojinina. Reer hebel baa ka damqanaya, reer hebel baa ka damqanaya, ciddii ka damqanaysa ha ka damqado. Nin kastaaba maseerka reerkiisa ayay guddi kastaaba laabtoo garaacdaa. Maseerka beeshiinna cidna ha uga dambaynina. Ciddii ka damqanaysana yeelkeed iyaday u taallaa. War waan idinku hambalyeynayaa.